Kimis 1986na wuu yimi. Maalintuu yimi yuu jidgooyin laba jeer buu is yidhi kii xumaa majacas hasaay meesha u dhiibay dil. Waxay isku dilayaan anuu garan maayo, waanay wada shaqaysan jireen, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan saaka idiin sheegaya, nimanyo Soomaaliyeed, nacnacdii way dhammaatay, nacnaci way dhammaatay. Dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogtana waxaanu leenahay, war ama Soomaalinimo muujiya. Intaad ummad taytalkeedii qaadateen, annaga ha noolagu wareegsan, marba gacan yar hanoo soo duubane. Ummad Soomaaliyeed baa ku doorataye oo mar walba baddii adiga waa diiday baa laygu yidhi markii la yidhi Kenya isu kin keento. Taana waanu maqalla, wax ka jiraan Allahu run, taas unba wax laisloo wareegayahay. Laakiinse ummad qaran dhan oo nation dhan yaad u dhaaratay, koran baa ku daba marmaraya. Maya, way dudayaane, yaa dudaya? Bal kuwii ku taageerayay baa lagugu dhex dilaya. Markaasaa kuwii maydka raacay ee beenta kaa sameeyey iyagu dilay oo korankii iyo mujrimkii iyo sirdoonkii la soo shiray yaa dib kuugu soo noqday siday amuurahaaga xaggan uga fuliyeen. Marka xanuun kale idin haya, Soomaalinimana uma socotaan. Ilmaadeer hayaalo, meesha iskaga baydha, meeshan iskaga baydha oo nimankan madmadow annagaa ka saarayna meeshan. Ilmaadeer hayaalo, noo banneeya. Soomaaliya wax ka yar oo lagu shaqaynaya ma jiro. Waryaa hiraab, hiraab aaway? Hiraabkaad raadinaysaa waa kay? Ma hiraab baynu ku hadlayna mise Soomaali? Bal hiraab baad ku carcararaysaa, ma hiraab baad u soconnay mise Soomaali? Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, dhibaatadan haysata eega. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay, niman yow reer waqooyi ee reer Sheekh Saxaaqow, nimankaa inaga dhex saara. Nimankaasi maaha innaga, innaga maaha. 900 oo qoomiyadood oo baastariina inagu dhex dhuumanaya. Waan intaa idinkala hadlaynaan leeyahay, war wax inaga dhex saara. Wixii baa weli kusii malmaysaa. Waa bal sac Gabiilay iyo innagaa kuleeyihin waa isku safaarad. Inanta inantii Jabuutiyey marra Isaaq baa lagu ordayaa, mar Abugadhaa lagu ordayaa, mar reer Binisaa la noqonayaa, marba wax ya ma garanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka khudbadiisiina waa dhegaysateen. Marka waxaan idin leeyahay, nin walba 3 mirir wax iyo 4 mirir wax noocaasa. Bal doorashadan uu ku yidhi waa doorashadii baan qabanayaa, waxa uu ula jeedo iyo waxa ka yeedhsiiyey bal isweydiiya, ilmadeerayaal, oo ka hadlo iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo waxa khaldan. Intaasunbaa sheegaysaa, wax intaasaa sheegaysaa. Ninkii mar walba balastar soo xidhanaya, marba gacan soo duubaya, war miyuu feertamay? Yaa ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, ha ku fogaanina laba laba mirir. Bal ninkaa korankaas weliba Isaaq reer Sheekh Isxaaqan leh soo qabsadoo, korankani waxa uu aafe ina mariyey ee maanta isu dhiibay, bal ii sheega, soo qabsadoo. Hayaay, qaar baa leh mar hadduu aqbalayba war waa dhow yahay, maxaa hadhay? Nin wuxuu keenay 12-ka carruura kuwii isu dhalay, 12-ka carruura kuwii isu dhalay inuu aalad isu soo geliyo, Abees iyo islaantiisi, oo inanka yaraa in Abees u xidhay. Ma meel ka xunoo la gaadhaa jira? Iska daa dad kale, labadii iyagoo isla jabay dee, iyagoo carruurintiis isla baaba'ay, rogmadka noqday, ya ayuu aaladiisa soo geliyey. Garaad.
Salaamu calaykum, Sultan.
Garaad.
Ah.
Iska waran, abti?
Waa fiicnay, waa fiicnay, aad baan idiin salaamayaa. Anigu haddaan xoogaa idiin taabto oo aan filayo waxa Muuse ku kaliifay inuu maanta yidhaahdo doorashaan qabanayaa. Muuse wuxuu isku haleynayay dalka Etoobiya ayuu rajo weyn ka qabay inay mataqaanaa ay xiiseeyaan arrintan badda, kabacdina ay halkaa awood fara badan oo Etoobiyaana iyo dhaqaale fara badan iyo xoog fara badan meesha u yimaado uu dhex ordo, soo lala weeraro, mataqaanaa markaa dadkii kasoo horjeeday dee ay markaa la qariyo oo la yidhahdo waxa Soomaaliya waynu ishaysanaa oo ictiraafkiiba halkan taagan, qoladii Khaatumo waynu ishaysanaa oo dalkii baynu xuduudihii dhammaystiraynaa. Marka in doorashadii si diriq iyo khasaba oo attention weyn, attention ka weyn doorasho wax ka weyn inuu abuuruu doonayey. Waxaa dhacay Bloomberg, jaraa'idkan weyne la yidhaahdo Maraykanka ah, ayaa report dheer ka qoray dalka Etoobiya. Jaraa'idkaasu dadku jaraa'id yar bay moodayaan, 22,000 oo qof baa u shaqeeya. Hal $10 bilyan weeye profitkiisu, $10 billion. Kama yara 20 dabaq towerka uu degan yahay ee New York ku leeyahay, basekiisu uu ku leeyahay. Marka dad baa waxaan arkaya le 500 baad la baxaysaa, markaa 500 bixiso ayaa waxaa doonta lagu soo qoraya. Maaha saa, waa jaraa'id weyn, waa jaraa'id economist oo kalaa, waa jaraa'id dhaqaale ahaan iyo Michael Bloomberg nin la yidhahdaa sameeyey. Jaraa'idkaas wuxuu qoray in Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, uu Abi Axmed si toosa ula hadlay, si qayaxan ula hadlay, uu yidhi mataqaanaa faragelin ha ku samaynin dalka Soomaaliya, haba yaratay xuduudihiisa iyo integritygiisa iyo wadajirkiisa. Arrintaasu Geeska Afrika oo dhan baa qasbaya. Taasu waa mid oo ninkaasu ballan wuxuu ku qaaday Abi Axmed marka inuu arrintaa dib uga yaro joogsanayo. Arrintaasu markay dhacday kabacdi dalka Kenya iyo dalka Etoobiya iyo dalka Egypt, saddexdaa dal waxaa u socotay waxa la yidhahdo bail out ama lacag IMF ay ka daymanayeen. Dalka Etoobiya marka wuxuu sugayay $8 bilyan inuu ama Maraykanku, dalka Maraykanka IMF ay bixiso oo dhibaatooyinkan maanta ka taagan iyo lacagtii Chineska ee ay bixin jireen ee tareemadii iyo wadooyinkii loogu dhisay inuu uu lacagtii bixiyo. Waxaa leeyahay 30 milyan inay sanadkii tahay, inay bishii tahay garan maayo, lacagtaasaa taagan. Marka lacagtaasaa waxaa laga codsaday IMF ta. IMF ta waxaa reject gareeyey Maraykan. Maraykan baa diiday. Maraykanku waa waddanka koowaad ee Al-Shabaab la dagaalama ee siiya Maraykanka Soomaaliya xagga taageerada xagga cirka, especially ciidamada dhulka ee Soomaalida. Daroonada Maraykanka ayaa siiya, Balidoogley degay. Marka wafdi Maraykana oo aada uga xun waxa Etoobiya ka soconaya, oo aada uga xun waxa ka soconaya cajalado fara badan la keenay, oo de hadda bahalka mobilka aaladan siday usoo baxday fashilaad badan bay yeelatado. Islaan yar haddii xabad lagu dhufto markiiba waa inta lasoo sawiraa la keenayaa. Cajalado badan baa la keenay oo ciidamada droniska Maraykan, waxaa leeyahay Etoobiya ay sameeyeen, iyo dhibaato fara badan iyo ilaa shan aagoo dagaal culusi ka soconayo. Kabacdi waxay yidhahdeen oo Amxaaradii Maraykanka joogtay ay ku doodaysaa lacagtan haddaad bixisaan oo Etoobiya siisaan dadka shacabkaa ee Amxaarada ayaa genocide lagu samaynaya. Laba iyo maxay ahayd sanad bay soo dhaafeen hadda oo ahaa ama military lagu jiray dalku ku jiray oo dalku go'doonsanaad gobolkan Amxaaradu oo military qura ka shaqaynayay. Waxaa xidhmay 3000 oo iskuul, waxaa xidhmay 976 health facility ama xarumaha caafimaadka. Show dalkoo dhanba hadduu iskuul yahay, hadduu caafimaad yahay, Amxaaradaba show number one haysatayba. 3000 oo iskuul, 976 health facility, xarun caafimaad ama ilaa cusbitaal ugu sarreeyo ilaa MCH ugu hooseeyo ayaa albaabada loo laabay oo xidhan. Waxaa xidhan internetkii, systemkii waddanka oo dhan baa la kala xidhay oo xidhan. Marka qoladii Faanana waxay gumaaday oo laynaysaa wix alla wixii dowladda u shaqaynayey. Waftigii yimid ee marka Etoobiya yimi ee dalka Maraykanka ka yimi waxay afcad ugu sheegeen inay dhibaato hadday Somaliland iyo Soomaaliya ay faragelin ku samaysay Etoobiya in ay arrintanu booming ku samaynayso ama boost garaynayso nimanka loo yaqaano Shabaab Kabacdina wixii dhaqaale aanu bixinaynay 20kii sane ugu dambeeyay aanu Shabaab kula dagaalamaynay, aanu anagu halkaa khasaare joogno. IMF lacagtaa ha bixinina ilaa arrintan ay Etoobiya ka noqonayso oo tensionka gobolkan ama colaadda gobolka ka taagan ay noogu soo kobanto Shabaab oo keliya. Amxaarada dagaalkeeda dooni mayno, ma doonayno waqooyi iyo koonfur iyo Etoobiya in loo dagaalamo. Adigu dhibaato fara badan fara badan bay qolada Maraykanku ay nimankii kaga codsadeen in ay mataqaana Etoobiya joojiso. Etoobiya way ku adkaysato. Abi Axmed aad buu ugu adkaystay mataqaanaa in uusan arrintaa badda xiisaynayo. William Ruto haddaan kuugu noqdo, markuu ka ogolaaday William Ruto, Xasan Sheikh wuu u sheegay. Kabacdi markuu Xasan Sheikh u sheegay in uu ninkani ka noqonayo, Kenya ay dhexdhexaadinayso in meeshii laysu yimaado, wadahadal la sii galo, wadahadal la furo oo si heshiiskii dalka labada dal xiriirkoodii u hagaago in laga shaqeeyo. Waxaa igu maqaalaha shalay mise darra mid bay ahayd baa 5 iyo 5 la soo diray. Waxay yimaadeen Nairobi. Shuruuddii koowaad baa laisku khilaafay. Shuruuddii koowaad in Etoobiya si public-ga u sheegto inay aqoonsan tahay xuduudaha dalka Soomaaliya oo ay ka noqoto heshiiskaana si public-ga uga noqoto. Qoladii Itoobiyaanku waa diideen oo waxay yidhahdeen horta aynu wada hadalno, markaynu wada hadalno ee isfahano ayaanu ka noqonaynaa, si public-ga uga noqonayna. Kabacdi wadahadalkii waxaa kusoo biiray wadamo kale oo Maraykan ka mid yahay, oo Maraykanka arrintan aada u xiisaynaya, arrintan Amxaaraduna ku taagan tahay, oo Amxaaradan in la laayo Maraykanku ma ogola.
Waa run.
Oo nimanka la yidhahdo Falaashada ee degan Israa'iil, gobolka ay ka yimaadaan waa gobolka Amxaarada.
Waa run.
Nimankaasoo barofesorro fara badan leh iyo Amxaarada barofesorro fara badan leh, influence badan Maraykanka ku leh, ayaa aada ugu shidaya dalka Etoobiya. Maraykanka iyo Yuhuudda lama rabaan dadka Kushitiga ah inay Etoobiya xukumaan. Mar walba waxay doonayaan dadka Semitiga oo ay aada ugu kalsoon yihiin. Marka labada qole mar walba ay xukunka la rabaan waa ama Tigree ama Amxaaro. Dadka marka la laynayo ee maanta la gumaadaya Amxaarada ee xabadda ku socota ee haddana 4ta bilood ee dheeraadka loogu daray waxaa loo yaqaano mataqaanaa bandooga, raalli kama aha, oo dadkoodii baa Maraykankii degan oo Israa'iil degan oo dagaalamaya.
Waa run.
Marka arrintaa waa laisku khilaafay baa laygu yiri shalay, waana lagu kala tegey. Labada wafdina mediation waxa uu sameynaya baa dalka Kenya. Marka waxaa kusoo biiray baa layidhi Maraykanka oo arrinta aada uga xanaaqay oo arrintan inay dhammaato ku dagaalamaya. Etoobiya waxaa marka layidhi waxaa xagga dambe ka taagan oo arrintan ku dirqinaya oo leh ha ka bixina, ha ka bixina, ha ka bixina oo dabada haysta Abudabay baa laygu yidhi. Abudabay markaa waxay iyadu haysataa baa layidhi Jabuuti, oo waxay rabaan baa dekada Jabuuti inay total inay Jabuuti xidhaan, siday u dhan tahay Jabuuti in lagu kala dhaqaaqo ayay doonayaan.
Waa run.
Waxay doonayaan marka sidii dalkii Libiya iyo dalkan Yemen iyo waxaas ay u galeen in Soomaaliya laga dhigo oo Etoobiya kor loo soo qaado oo Etoobiya dalkan Soomaaliya ay qabsato. Iyagaa marka daba taagan oo le war wax allaaliya wixii meesha ku baxaya dekeda iyo wixii ku baxaya jidka tareenka iyo wixii ku baxaya waddada laamiga annagaa miiska kuu saaraynaa, Maraykan waxba ugama baahnin, arrintaan ka noqonin. Arrintii marka way cakiran tahay, weli weli way taagan tahay. Laakiin Bloomberg waxay sheegtay in Ruutana uu ka ballan qaaday Abiy Axmed inuu arrintaa ka noqonayo. Nimanka loo yaqaano ilaa shan wadan saraakiishoodana waxay sheegeen inay ka noqonayaan. Nimankii marka la waraystay ee Bloomberg waraysatay oo ay yidhahdeen waa saraakiil saro Ethoobiyaana, waxay sheegeen ma haysano awood aanu hadda si public-ga newska u sheegno, laakiin Etoobiya arrintaa haddaanu Etoobiyaan nahay dib baanu uga noqonay, xiriirkaana inaanu hagaajinaanu doonaynaa, Shabaabna aanay meeshan awood badan ku yeelan. Marka Muuse horta arrintaas way soo food saartay oo xagga Etoobiya way ka soo food saartay. Jabuuti oo u baxsan jiray sidaad adiguba sheegtay way soo food saartay, oo baasaboorka uu ku safri jiray baasaboor Etoobiyaana buu ahaa. Xasan Sheikh oo sanooyinkii ugu dambeeyey urur Soomaaliya laga wada shaqaynayo, Sakariye iyo Hooley iyo xiriirkii iyo qoladan Daaroodka aynu iska celino iyo wixii iska celintii, taana waxa weeye dee waatanay dagaalameen. Xasan wixii lagaga sameeyey Artisabaad weyne hoteelkii lagu buquujiyey, wadadii uu u aadi lahaa shirka, mootooyinkii ka joojin lahaa taraafiga loo diidaye, Ciidamada Itoobiyaanku ay de wadadii xidheen, ay labada madaxweyne traffic jamka ku jiraan, ka Jabuuti ka Soomaaliya, muddada dheer ku rafaadeen meesha, markii dambena layska hortaagay. Marka meel xun ba horta labada dal kala gaareen.
Waa run.
Xiriirkaa marka Soomaaliyana wuu ma uu hayo maanta Muuse ma hayo.
Waa run.
Waa kan dadkii asasiinaynaya, waa kan gudihiina dhibaatadan ka samaynaya. Marka hadda waxaa nagu maqaalaa hal option baa u furan Muuse oo uu hadda ku dagaalamayaa, inuu tensionka gudaha ama xaaladan gudaha iska dejiyo.
Ma tegaysadii.
Maadaama aanu tegi karin in Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya awoodan faraha badan ee adduunyada dusha laga soo saaray. Etoobiya lafteedii labadii gobole ugu awoodda faraha badnaa ay maanta la dagaalamayaan oo labadiiba soo taagan yihiin, oo Tigreegiina dee hadda ay ku baaqeen inay dagaalka gelayaan. Tigreegi dagaal bay ku baaqeen, ninka ogiyo ninkaan ogeynowba. Madaxweynihii hore Gabre Mikail iyo ninka loo yaqaano Getachew Reda.